Munaasabad ballaaran ay soo abaabushay beesha Cabdulle Caroone laguna taageerayay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobnaad ee dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo weliba haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Cabdulle Caroone ee ku sugan magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa garab istaag u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alla uga baryeen in mas'uuliyadda uu qaaday Alla la garab galo. Sidoo kale waxay baaq u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in tareenka uu wadaha ka yahay uusan ka tagin beesha Cabdulle Caroone, oo ay sheegeen in 15kii sane ee lasoo dhaafay ay ku dulmanaayeen siyaasadda dalka.
Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee mar labaad la doortay. Soomaalida waxay kuu dooratay inaad tahay hoggaan cadaalad ah, Soomaalidana isku wadi kara. Boorkan waxaa ku hardhan halkudhegaagii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Annagu waxaan ka mid nahay beelaha Soomaaliyeed ee heshiiska kula ah, rabana inay dowladdaada iyo tareenkaaga meel ka qabsadaan. Mudane madaxweyne, beesha Cabdalle Caroone oo la yaqaano, adiguna aad taqaano, waxaa Ilaahay suurtogeliyay inaad laba jeer isu soo hor istaagtaan. Sidii haddaba ay u sheegeen qaraabada dadkii ugu horreeyey, 2017dii, 17dii waxaa tagtay degmada Cadale. Ilaahay ayaa kuu suurtogeliyey, si fiican aan kuu soo dhoweynay, dowladdaadina waa ku qanacsanayn. 14kii halmaam hadal kuma jiro, 2014kii. Mar labaad, mudane madaxweyne, bishii Juulaay 2021kii waxaa tagtay degmada Cadale. Beesha Cabdalle Caroone si mugleh ayay kuu soo dhoweysay. Waxaan u malayhaa inaad soo xasuusan kartid hadalladii iyo shiribadii ay kugu soo dhoweeyeen inay beeshaan ay cabasho iyo beesha ka qabto.
Waxaan halkan hambalyo weyn uga soo jeedinayaa xafladdan oo ah furitaankeeda iyo sababta loo dhigay ujeedkeedu uu ahaa inaan u hambalyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nin saaxiibkay ah oo muddo isla soo shaqaynay. Halkan waxaa ku yaala halkolkudhig uu micnihiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Soomaali marka waxaan rabnaa inaan ka dhabayno magacaas madaxweynaha. Halkan ayaan u furnay inaan maanta.
Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha shaqada uu ummadda u hayo inuu soo dhiso dhowaan ra'iisul wasaare runtii very, very, very qualified ah, ummadda u shaqeeya, dadaal muujiya, madaxweynahana garab istaaga. Beeshaan sidaad ognahay, ciwaanka meesha ku qoran waxaan rabaa wax yar inaan ma taqaannaa dul istaago: Soomaali heshiis ah, ummaddana heshiis la'ah, dunidana heshiis la'ah. Kelimaddaas waxaan leeyahay beeshan markii taariikhiyan laga hadlo oo wax laga carabaabay, kelimaddaas waxa bilaabay waa iyagaan dhihi karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, waxaan u baahannahay sidaan ula jaan qaadi lahayna dowladda oo cusub. Xasan Sheekh Maxamuud waa marxabayhaynaa, waa soo dhowayhaynaa. Wuxuu yahay madaxweynahayni 4 sano ewelow hore u hogaamiyey, haddana alxamdulilah, shukru rabbialcaalamiin, haddou ku soo naqday. Maadaama uu hadda ku soo naqday, muggii horo waxa waaye iftiinkii u bilowday, wixii dowladda jeclaynay iyo u bilowday, iyaduna u bilownaayeen. Waxaan rabnaa inuu hadda ooda ka qaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku waa salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, halkan waxaa loo yimid ooy u timiday beesha Cabdalle Caroone in lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar labaad loo idmaday dalka inuu hoggaamiyo. Waxaan leenahay madaxweyne, jiro joog. Waxaan leenahay guulayso. Waxaan leenahay dhabba nabada Soomaaliya ku hoggaami. Madaxweyne, beeshan Cabdalle Caroone taageere hiiliya hoo ah ayay kula garab taagan tahay. Weligeedna dowlad mucaarad kuma naqan, xurmo badanna waa ku dhex lahaa jirtay.
Dowladihii dalkan soo maray, haddii laga reebo dowladda hadda tagtay.
Maxamed Ruraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.